Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Halkan waxaan ka salaamayaa Arabsiyo News baan ka salaamayaa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinna. Halkan waxaan fariin uga dirayaa ee maanta aan fariin aan uga dirayaa labada xisbi ee macaarigaan fariin aan u dirayaa. Labadaa xisbi, xisbiga u horeeyaa waa Waddani weeyaan. Cabdiraxmaan Ciro, Cabdiraxmaan Ciro ayay fariintaasi ku socotaa inta badan. Isaga ayay fariintaasi duraysaa amba isaga ayay ku socotaa. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Ciro, waxaan ka leeyahay rabbigaaga u noqo ayaan leeyahay. Ilaahaaga ka baq ayaan ku leeyahay. Ummaddaada iyo inta maxay ahaydee kula socoto u baq baan ku leeyahay. Waxaan ku leeyahay waad gardaran tahay. Gardarro geedna aan lagu soo gaban ayaad waddaa. Wax kasta ayaa iskaga kaa dhex daatay oo bulshada reer Somaliland baad ka gardaran tahay, oo saddexda dhadhaaree Somaliland ayaad ka gardaran tahay dhammaantooda. Waan kuu sheegayaa maanta, anigu waan kaa naxayaa. Ma eegan karaayo, kama aamusi karaayo khaladka aad wadid, waayo way igubaysaa, way igubaysaayoo kama aamusi karaayo. War waxaan ku leeyahay dadkaagii uma naxaysid. Abaar baad dullaysay dadkeenni iyo ummaddii reer Somaliland. War dhibaatooyin baa haysta. Maalin qura booyad ma dhaamisay? Waar maalin qura maxay ahaydee ma geysay raashin? Raashin baabuur raashina ma rartay oo ma u qaybisay masaakiinta iyo dadka xooluhu ka baxeen iyo dadka maxay ahayday saboolka ah? Ma u maxay ahayday ma u qaybisay? Seed bannaanbax iyo waxaan suurtagal ahayn oon sharci ahayn seed ugu dhawaaqdaa? Sideed waar u hadlaysaa carruur yaryar iyo dad yaryar oo ubad iyo dumar leh oo xoolihii ka dhammaadeenoo waaye arag ahayn? Sideed ugu dhawaaqdaa waynu bannaanbaxayna, waxbaa laydinka haysta? Yaa wax ka haysta? Nabad bay ku daaqayaan oo nabad bay joogaan, waddankooga nabaday joogaan. Risiqana Rabbi baa bixiyo, wuxuu Rabbi siiyey cunayaa. Haddaad ka naxaysid, bariiska u miis, war hadhuudhka u miis, maxay ahayde xoolaha dhintay orodoo la soo duug oo la soo maxay ahayde hagaaji ummadda shacabka eed wax ka doonaysid, eed leedahay madax baan idiin noqonayaa. Iminkaa laguu baahan yahay madaxtinimadu, bal ha joogta ee iminka ayaa laguu baahan yahay. Waxaan leeyahay ka joog waxaad wadid. Carruurtaadii iyo reerkaagii iyo inamadaadii ayaad waar casiir aad siinaysaa. Ciyaal xaqanaasna waxaad leedahay soo baxa iyo carruur yaryar. Ilaahay kama baqaysid? Sida ubadkaagaad u dhashaa loo dhalay dadkani haddayna waayo arag ahayn qaarkood ood leedahay waxbaad helaysaayo haddaad madaxda aan fuulana waxba cidi cid ma siiso. Madaxtinimo hadduu qofuulo ummaddu waa maso. Ummaddu kaad leedahay ii dhimo iyo ka kaa soo horjeeda ku nacaaya imika intuba waa kuu maso, midna waxa ma siinaysid. Dowladnimadu waa wax ummadda oo dhan ka waba dhaxaysa. Dowladdu qofna gaar waxba uma siiso. Dowladdu nabadgelyada iyo ammaanka iyo dhismaha ayay shaqo ku leedahay. Wax alla waxaad kala garanaysaa ma jirtee, meesha waxba kaama soo horreeyaane, waxa ku halgebin baan kudhi meesha. Toobaseegasho ayaad Cabdiraxmaan Cirooy aad imika aad ku socotaa. Waxaan leeyahay bulshada aan waaye arag ahayn ee Cabdiraxmaan uu ka dhaadhiciyey soo bannaanbaxa, waxbaa inaga maqanoo madax baan noqonay, waxbaan idin siinayaay, taasi ma jirto. Berri hadduu meesha fulana cid wax la siinayo, ciduu wax siinayaa ma jirayso. Waxaan leeyahay nabaddiinna adkaysta, waddankiinna adkaysta. Haddaan id waaye arag ahayn amba see dagaalla loo soo joogin, waddanka waa loo soo dhintay, rag baa u soo dhintay, rag baa u dheelmaday, rag baa iminka dhaawacii u jiifa. Waxaan idi idhi aayaroo dhalatay iska jooga. Shacabkaan leeyahay, shacabka aayaroo dhalatay iska jooga, nabaddiinna iska daaqa. Shaydaan ayuuna Cabdiraxmaan Cira idinku inta adiga iyo inta kula socotaa iyo cidda kaa dambaysa ee ku soo diraysa ee Somaliland wanaaggeega iyo sharafteeda nacaysa. Ilaan waa cid Somaliland nacaysa, Somaliland kuduul weeyaan sidani. Sidani Somaliland kuduul, kursidoon maaha, waa Somaliland kuduul. War ma 4 sannadood baad sugi kari lahaydin? Tanna kama dhacda adduunyada. Ma 4 sannadood Iyo 5 sannadood ayaa la sugi laayahay. War samir daranaa dadkani. War dadkaa dad xitaa sanad loo qabtana sanad bayna samrayn. War dadkani samir daran. Waa dadka labaataniyada fadhiya, ma arkaysaan? War dadka 30-ka fadhiya ma arkaysaan? War dadka 8-da sannadood iyo 10-ka sannadood fadhiya ma arkaysaan? Maraykan baan 4 sannadood cidi ku kala bixin oo hore u maray. La afgaran maayo Cabdiraxmaan Ciro. Cid afgaranaysaa ma jirto. 5 sannadood ayuu iimaansan waayey. 5-ta sannadood ee Somaliland loogu talagalay wuu gaadhsiin waayey Cabdiraxmaan. Halkuu samir darro iyo maxay ahaydee xumaan iyo maxay cirdaxuma halkay ay ka gaadhay iyo hinaase iyo hinaase, 5-tii sannadood ayuu iimaansan waayey. Somaliland waxay samayso yaa carab iyo cajab cidna ma samayso. Carab iyo cajab adduunweynaha cidna ma samayso. Adduunya ayay mudh ka soo tidhi. 5 sannadood wax madaxweyne lagu doorto caalamka ma jirto, dowladaha dee hore u maray mooyaane. Waxa weeye maxay ahaydee 5-ta sannadood wuu iimaansan waayey. Iyadoona iminka 5-tii sannadood dhammaan intaasoo dhan uu maxay ahayd aanu doorannay madaxweynaha sharafta badan Xaaji Muuse Cabdi, ilaa inta aanu doorannay ayuu Cabdiraxmaan Ciro 5-tii sannadood u kaadin waayey, uu sugi waayey, oo markuu mushanka ka hadlayaa, oo mar jabhad bixinayaa, uu mar leeyahay codkii baan ku amaahiyey, uu mar leeyahay maad helin. Tuu xisbigaa Wadani shacabka u geystay lagama soo waaqsan karaayo. Yacni waa laga soo waaqsanoo cidna waxa ma yeelayo, laakiin tuu u geystay isagaa dhabarkii xajaadka iska jabiyey, isagaa wax isyeelay, cidna waxa muu yeelin, laakiin si xun ayuu sameeyey. Ha ogaada taa 5-tii sannadood inuu sugi kari waayey. Marka waxaan leeyahay khalaas, haddee toolo way kaa xumaatay, cidna kuma aaminayso. Shacabka yaa shacab baa dadka doorta. Shacab baanu naho, annagaa doorana dadka, annagaa madaxda doorana. Cid haba yaraatee Madaxweyne Muuse Biixi isaga kuuma hayo madaxtinimo, shacab baa dee ku haya. Shacabkiina adaa isnacsiiyey. 5-tii sannadood baa sugi kari weyday, bal wax ka macaasho kaase. Imikana waxaan ku leeyahay ururaa la waba noqonayaa, maxay ururada unbaad ka qaybgeli doontaa adi iyo nasiibkaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dalkan inaad u dhimataan soo diyaar uma tihin? Waa inoo saacadda aanu siidhiga afuufi doonno. Diyaar baa ahaanaysaa, heegan ba ahaanaysaan, heegan.